Xilli hore oo subax ah, dadkan oo ahaa kuwo shacab ah oo si nabad ah u dhex jiifay beerihii ay ka xamaalanayeen ayaa mar qura waxaa u daatay ciidan ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS oo halkaasi ku socdaalayay. Beerihii ayay gudaha u galeen, waxaana halkaasi ugu tageen ilaa iyo afar ruux. Afartaasi ruuxna saddex ka mid ah ayay nolosha dhaafsiiyeen, weliba iyaga oo qoorta ka gooyey oo midiye u adeegsanaya. Falkaas waxaa geystay ciidan ATMIS ka tirsan, gaar ahaanna waxaa la leeyahay waa ciidan ee dowladda Uganda ka socda oo waayihii dambe ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Saddex ka mid ah dadka shacabka ah ayay qoorta ka jireen. Muuqaalkan oo aan si dhammaystiran idinla wadaagi karin maadaama sharciga Facebook aanu noo ogolayn ayaana muujinaya iyadoo dadkii shacabka ahaa ee nawaaxigaasi ka dhowaa ay badbaadinayaan qofkii afaraad oo ahaa nin waayeel ah, kaas oo ay ceejo u adeegsadeen ciidanka ATMIS si nolosha ay u dhaafsiiyaan. Ugu dambeyntiina wax dhintay oo kale isagoo ah ayay ku tuureen webiga, laakiin dadka shacabka ah ayaa u gurmaday oo soo badbaadiyey. Haddaba falkan halkee ayuu ka dhacay? Maxaase kalifay ciidanka ATMIS in naxariis darradaas weyn ay geystaan iyaga oo magaca ay Soomaaliya ku joogaan ay tahay nabad ilaalin? Laakiin saaka falka ay sameeyeen ma ahayn nabad ilaalin ee dad si nabad u hurdayay ayay nolosha dhaafsiiyeen. Macluumaadka dadkanna lama ogaan lahayn haddii inagu aan idinla wadaagi lahayn. Haddaba dadkan waxay ku sugnaayeen Buulamareer oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Saddex ka mida nolosha ayay waayeen, mid ka midana hadda xaaladiisu waa garaab. Mana ahayn dad dabcan dagaalamayay ee waxa ahayn dad beeraley ah oo xooggooda iyo dhididkooda maalayay. Xilligaasna way hurdeen, si subaxii ay waajibaadkooda u gutaan ayayna isku diyaarinayeen, laakiin falkan oo aanay ku talagelin ayaa dabcan ka kor dhacay. Haddaba dadkan shacabka ah ee la dhibaateeyey ee Soomaaliyeed ee ay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo nabad ilaalin Soomaaliya u joogaan dhibaatadan u geysteen, waxay idinkaga baahan yihiin haddii aad tihiin dadka shacabka Soomaaliyeed ee caawin. Waxaad ku caawin kartaan dhibaatada gaartay in markaasi madaxda dowladda Soomaaliya ay gaarto si la iskala xisaabtamo. Waxaanan ku gaarsiin karnaa idinka oo muuqaalkan sheergareeya. Dhibaatadan oo dabcan ee ahayd mid ku cusub ee dadka shacabka ah marka loo fiiriyo in iyadoo AMISOM aan wax weerar ah ama dhabagalah lagu sameyn ay si iyagu ku talagala dhibaatadan u geysteen, ayaa ilaa hadda ah saaka mid dadka shacabka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, gaar ahaana Buulamareer, ay aad ula yaaban yihiin. Waxaana socda kacdoon xooggan oo shacabku arrintaasi ay markaas uga dhiidhinayaan. Saddexda ruux ee la dilana waxaa ku jira dad dhallinyaro ah oo mustaqbal lahaa, kuwaas oo iyagu dhididkooda markaasi shaqaysanayay oo beerahaasi ku sugnaa. Qofka badbaadinaya wuxuu ahaa qof waayeel ah oo dhallinyaradan markaasi la noolaa. Dabcan gobolka Shabeellaha Hoose gaboodfallo intan ka badan ayaa ka dhaca oo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay geystaan, laakiin inta badan lama maqlo maadaama ay adag tahay macluumaadkaas in la helo, iyadoo culaysyo kala duwan gobolkaasi uu ka jiro oo Shabaabna dadkan shacabka ay dhibaato ku hayaan, ciidankii nabad ilaalinta u joogay ee iyagu halkaas u tegey in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la dagaalamaanna dhibaatadan ay geysanayaan. Waxaa muuqata in howlgalkii ATMIS uu markaasi u muuqanayo mid ay kordhayaan gaboodfallada dadka shacabka ay u geysanayaan mar haddii saaka dad nabad ku hurdayay ay dhibaateeyeen. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, taliska ATMISna kama hadlin oo waa iska dabaalinayaan dhibaatadan ay geysteen, laakiin waxaa lagu ogaan karaa idinka oo dadkaas masaakiinta u heliya, muuqaalkanna baahiya si madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u gaarto, isla markaana shacabkan la dhibaateeyey ugu yaraan eheladooda ay u helaan wax markaasi u dhigma dhibaatada. Inkastoo aanay markaasi la gudi karin dhibaatada ama loo soo celin karin dadkii nolosha la dhaafsiiyey, haddana ugu yaraan heelin ayaa dadkaasi shacabka ah ee Soomaaliyeed ee eheladooda la laayay ay u baahan yihiin.